Dadka hadda cararaya ee musharaxa isku sheegaya ama dowladda isku sheegaya ee keenaya qabiil iyo askar iyo xoog iyo doonaya waddanka inay qalqalgeliyaan, ee ayaga keliya mooday inay waddanku leeyihiin, waddanka shicibkaa iska leh, dadweynaha iska leh. Marka hore waxaan ugu sheegaynaa waddanka intiinaan iyo inta maqan baa iska leh. Ha u qaadanina afar nin ama shan nin ama 15 nin oo meel fariistay oo dhahaya waddanka annagaa constitution u suubinayna, waddanka annagaa badbaado u suubinayna, waddanka annagaa guddi u suubinayna. Waxay u suubin karaan ma laha. Xaqiiqadii waddankan marnaba kama dhicin doorasho oo cadaalada ilaa iyo intii xurriyadda la qaatay. Markaanu dib u fiirino, weli maanaan arag nin wanaagga ku hogaamiya waddankan. Nin waliba interest uu leeyahay ama dano uu leeyahay oo uu doonaya isaga. Dadkii nooga soo tegay Maraykanka, nin walba wuxuu gatay plaza markay dib noogu soo noqdeen, ama wasiir ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan. Waanu aragnay, aqoon baanu u leenahay dadka maanta xukunka jooga. Washington DC baan ku wada nooleen since 1982. Waa garan karnaa dadka waxay ahaayeen, taariikhdoodii iyo hadda waxay yihiin. Fadlan waxaanu leenahay dowladdu ha u shaqayso dadka, laakiin dowladdu yaysan dadka ka shaqaysanin, yaysan dib u baadin, yaysan dhicin, yaysan waddooyinka ka xiranin. Dhibaatooyinka faraha badana waddanka ku haysta shacabka.